Wey arag ninka aragu ka xun yahay waa dhowdhow baa la dhahaa, aada waxma arka wey. Marka dhowdhownimaan dareemay wey. Inii anugu ankartu waan inkiray, basari aragaygii baan inkirayoo dhowdhownimaan dareemay. Faji'tu waan u imid, wa ina alwaadiyi waadigiina alladii waadigaasoo beynii aniga iyo wa beynii qowmii reetolkay u dhexeeyana yasiilu waa qulqulahayaa oo waa buuxsamay. Idaa jaa-ad markay timaado wuu soconayaa alamdaaru roobkii, fa yashuqu waxaa igu dhimudnaanaya calaya dushayda ijtiyaazuhu inaan tallaabo. Fawadidtu waxaan jeclaaday annaka adigu ta'tii inaad timaado, fa tusallii aad tukato fii beytii gurigayga aad ku tukato, makaana makaan baad ku tukanaysaa, attakhidu aan ka dhigto musalla meel lagu tukado. Ilaa nabiga waa la barakaysanayaaye, meeshuu nabigu ku tukadaad ku tukato ciyaar maaha. Welidaa haddii Ilaahay Madiine ku geeyo rawdadii nabiga sal alla alay slam laba ragcadood inaad ku tukato aad bay u fadli badan tahay wey. Rawdadu waa meel yaroo hadda ay roog cagaaran dhigeen oo saa u yar go-an oo mimbarka nabigu ku khudbayn jiray calayhi salatu salaam saa uga soo yar dambaysa lama helo, kii baa loo gelayaa, kolba qaar baa dadka la horayaa, laba ragcadood baa lagu tukadaa. Dayib, ila nabigaa joogi jira ammaanayoo janno ku sheegay xataa. Fa qaala wuxuu yihi rasul sal ly slam, sa afcalu waan samaynayaa, ma garanaysa, maa beyna mimbarii wa beytii rawdatu min riyaadi aljanna. Wakaas uu yihi sa afcalu waan samaynayaa. Faaqadaa wuu soo kallay calaya dushayda rasuulullahi baa ii soo kallay sal ly slam iyo wa Abuubakar radia allahu tacaala canhu, bacda maa intii kadib ishtada nahaaru maalintii uu kululaaday, ishtada uu darnaaday, annahaaru maalinkii baa darnaadayoo qoraxdii baa kor u soo kacday weeye. Wastaadana wuu iidan dalbay rasuulullahi sal ly slam, fa adintu lahu waan u idmay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa guri reereleeyin ha iska gelin, waa doqonnimo. Guri markaad timaado assalaamu calaykum a adkhul dheh, war reer yahow ma soo galaa dheh, guriga iska gal maaha. Nabigaa idan dalbaya isagoo weliba loo yeedhay oo guriga imow la yidhi, iyo haddana leeyahay adkhulu ma soo galaa. Fa adintu lahu waan u idmay, falam yajlis ma fadhiisanin xataa qaala intuu ka yidhaahdo ayna tuxibu xaggeed jeceshahay an usalliya inaan ku tukado min beytika gurigaaga. Fa ashartu lahu waan u ishaaray ila almakaani makaan alladii makaankaasoo uxibu aan jeclaa an yusallaya inuu ku tukado fiihi dhexdiisa. Faqaama waa istaagay rasul lah sal ly slam, fakabara wuu kibaartay. Wa safafnaa waanu safannay annaguna waraa'ahu gadaashiisa yaan daba safannay. Dayib, fa sallaa wuu tukaday ragcatayn laba ragcadoodoo sunnaa yuu tukaday. Uma sallama wuu ka baxay. Wa sallamnaa waanu ka baxnay salaadii xiina sallama markuu ka baxay. Faxabastu waan xabaasay nabiga oo waan daahiyey. Faxabastu nabiga waan daahiyey. Maxaanu daahinayaa? Calaa khasiiratin calaa dacaamin weye, raashin baan u sanceeyey, raashin baan nabiga u sameeyey weye. Khasiira dib uu kaaga keeni doonaayo, Sheekh Nawawi baa ku fasirayaaye, waa daqiiq ma garanaysaa ee xaydh lagu shiilahayo wey, raashin daqiiq oo budo ah oo xaydh lagu darhayo oo ma garanaysaa isku macaanaanaysa yaa la yidhahdaa khasiirada. Waa in yaroo daqiiqa, masagadeenni iska dhe, masagadeenni aad garanaysaan iska dhe, budada ahayd oo lagu daray xaydh lagu daray. Waan gaari doonaa, sheekha ku sheegi doona insha allahu tabaaraka wa tacaala. Tusnacu lahu loo sancaynaya. Fa samica waxaa maqlay ahludaari xaafadda dadkii deganaabaa warkii maqlay inuu yimid ana rasuula allahi sala allah alay salam fii beyti gurigeega inuu joogo. Fataaba waxaa ku soo ururay rijaalun baa ku soo ururay oo minhum iyaga ka mid a, xataa kahura ilaa ay bataan arrijaalu raggii filbeyti gurigeygii. Nabigaa joogaa la maqlay, waa xaafad yar fog moogtahay, waa laysu soo ururay. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi maa facala maalikun, war Maalik maxaa ku dhacay? Ninkaasaa odhanaya Citbaan buu ahaa baa la yidhi, ninkan xadiidka warinaya yaa ma garanaysaa, yaa warinaya weye. Faqaala wuxuu yidhi maa facala Maalik, Maalik maxaa ku dhacay? Maaligaa waayo Maalik ibnu Dukshin wey, soomada garan, waa nin reer Dukshin aho, magaran ina Dukshin ahoo ma garanaysaa, Maalik ibnu Dukshin baa la odhan jiray weye. Dayib, qaala laa araahu ma arkay, maxaa ku dhacay? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi daaka ninkaadna weydiinayso munaafiqun wey, waa nin munaafiqaba, wuu jaaj garay durba. Laa yuxibu allaha ilaahay ma jecla buu yidhi, wa rasuuluhu rasuulkiisana ma jecla. Faqaala rasuul lahi wuxuu sal slam laa taqul daalika, saa ha odhanin, laa taqul daalika, waryaa waxaa jooji. Alaa taraahu miyaadan arkaynin? Qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allaahu inuu yidhi, yabtaqii isagoo dalbaya bidaalika arrinkaa wajhallaahi wejiga Ilaahay. Ninka Maalik ibnu Dukshina meesha shahaado sharaf buu ka helayba, khayru khalqillaahi Asaadiqu almasduuq sala allahu calayhi wasalam yaa u makhraati kacayba. Meesha wuxuu qaatayba garantii. Ninkana muxuu ku tilmaamay? Waa munaafiq buu yidhi. Wuxuuba ka faa'iiday marka in la dacaayadeeyo inuu derajo ku helayba, oo waa maxay? Khayru khalqilaahi baa u tasxiixiyey inuu yahay magarasa nin fiican, inuu yabtaqii bidalika wajallaahi, yabtaqii xaalu ku dalbayo bidaalika arrinkaa wajallaahi wejiga Ilaahay. Faqaala wuxuu allahu warasuuluhuba aclamu og, amaa naxnu annagu fa wallaahi baan ku dhaaranaye laa naraa ma arkayno wuddahu jacaylkiisa walaa xadiidahu sheekadiisa ilaa ila almunaafiqiina. Ninkii baa odhanaya ninkan jacaylka iyo sheekada uu la sheekaysanayo gurubka munaafiqiinta yuu la socdaa buu yidhi, anna wax kale ma ogini. Faqaala wuxuu yidhi sala alla alay slam fa ina allaha eebeweyne qad xarama wuu xarimay cala annaari naarta man buu ka xarimay qaala yidhi laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah yabtaqii isagoo dalbaya bidaalika arrinkaa wajallaahi wejiga Ilaahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka laba macno laga qaadanaya. Ninkan horta waa loo taskiyeeyo, nabigu saa ha odhanin buu yidhi, ninkani laa ilaaha ila allah buu Ilaahay dartii u yidhi. Dayib, kan kalentee saxaabigana wuxuu yidhi Ilaahay baa hawshaa garanaye, laakiin wuxuu jecel yahay oo la socdaa munaafiqiin. Tan waxaa laga qaadanayaa inaad iska ilaaliso dadka xunxun. Adigu waad tukataa, haddana dad un mooryaanaad la socotaa, iska ilaali sheekh, isku gruub ma noqon karno. Adigu akhyaar baa tahay, haddana wuxuun ciyaal suuq ahoo beerta ku jira unbaad la socotaa. Maxaa laguu danini beerta ku jiraa ninkan? Oo maxaa keenay? Hadda beertuu la socdaa. Waxaa layihi nin saaxiib, nin haddaad rabto inaad ogaato saaxiibkii baa la fiiriyaa. Arrin jirta wey. Nin baad ka shakiday, war ninku miyuu qayilaa, ma beertuu galay, ma daroogeystaa, ninkan waan ka shakisanaaye, saaxiibadii fiiri. Ragga uu la socdo ee uu la socdo unbuu lood yahay. Haddaad akhyaar la socoto, akhyaar baa lagu jaaj garayn karaa. Ilaahay baa qalbiga aga og, laakiin dadku saasay kuu malayn. Haddaad nin dad xunxun raacdayna kadaalika wey. Wa citbaana miyaa dooni bikasri lcayni caynka hoos dhow almuhmalati ee la dhabic tiray, wa iskaani taa'i taada reeb almuhanaati labada dhibcood la siiyey fooqu xagga kore, wa bacdahana waxaa ka dambaysa baa-un baa ka dambayso muwaxadatun hal dhibic cale citbaan dheh, magacaa lagu fasirayaa sida loo akhriye. Waalkhasiiratu miyaa dooni bilkhaa'i baan akhrinaynaa almucjamati la dhibciyeeyey, wazaa'izana waan akhrinaynaa, hiya iyadu daqiiqun waa raashin budaa wey, yudbakhu lagu karinayo bishaxmin baruur ama xaydh iska dheh, xaydh baa lagu karinaya, wax isku macaan wey. Wa qowluhu tacaala haaba rijaalun bitaa'i baa la akhrinayaa almuhallathati saddex dhibcood la siiyey, ay jaa-uu way yimaadeen, wajtamacuu way kulmeen weye. Wa can Cumar bni Khadaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qadima waxaa soo galay calaa rasuuli llahi sal ly slam. Qudima dhe qaafka god majhuul ka cabir marka maa lam yusama faacilu. Qudima waa lala soo galay calaa rasuuli llahi sal ly slam bisabyin dad lasoo qafaashay addoommo. Fa idan wakhtigaaba imra'atun haweeney oo min asabyi dadka lasoo qafaashay ka mid a tascaa waaba ordaysaaba, up and down, up and down bay ku jirtaayo saasay u ordaysaa wey. Idaa wajadad hadday hesho sabiyan ilmo yar fi sabyi dadkii lasoo qafaashay, akhadat way la boodi, fa alsaqad way ku dhejini bibadnihaa caloosheeda, fa ardacathu way nuujin. Ilmihii aragtaba dagow, ilmihii meel marayaba iday la boodo oo beerka ku dhajiso yay nuujin, way wareertay. Fa ardacathu way nuujin. Fa qaala wuxuu yihi rasul sal slam atarawna miyaad u malaynaysaan haadihi almar'ata haweeneydan daarixatan inay tuurayso waladahaa ilmaheeda fi naari naar, habartan inay ilmaheeda naar ku tuuri doonto ma u malaynaysaan? Faqulnaa waxaan idhi laa wallaahi baan ku dhaaranay, jacaylka ay u qabto waa hooye inayna dab u quudhin. Faqaala wuxuu allaahu ilaahay baa arxamu u naxariis badan bicibaadihi addoomankiisa min haadihi midantada biwaladiha wiilkeeda ilmaheeda say u jeceshahay ilahay baa addoomankiisa ka jecel. Habartani say ilmaheeda u jeceshahay si ka badan ilahay addoommadiisa u jecel yahay. Marka Ilaahay maa yafcalu allahu bicadaabikum, soomaada garan, Ilaahay muxuu ku falayaa cadaabkiina? Waase goorma? In shakartum wa aamantum, haddaad shukri la timaadaan, iimaano la timaadaan, Ilahay muxuu ku cadaabi? Muxuu ka heli cadaabkaaga? Ilahay waxba u kordhi maayaan, waxna kaga nusqaami maayaan. Marka Ilahay waa ina jecel yahay, ku bishaaraysta. Ilahay waa ina jecel yahay haddaynu wanaagsanaano, aynu akhyaar noqono. Halkan waxaa laga qaadanayaa hooyadu, ile hooya ayna wada dhashaye, hooyadaa jacaylka ay kuu qabto iyo say kugu soo korisay si sahlan mee ka warhay. Waqtigii Nabi Suleymaan caleyhi salaatu wasalaam yaa laba dumara oo laba ilmood wata yaa dhurwaagii baa yimid baa leeyihi. Dhurwaagii baa ilmo qaaday, ilmihiiba cunay, ula cararay. Maxaa soo hadhay? Hal ilmaa.
Halkii ilmahayd bay isku qabsadeen, waa ilmahaygii, waa ilmahaygii. Si loo kala saarana lama garanayo, DNA na ma jirto, waxyi min Allaahina ma soo degin oo kala caddeeya. See la yeeli marka? Waa loo fikiray. Nabi Sulaymaan baa Ilaahay fahansiiyo, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, horta Nebi Daawuud baa xukumayoo mid buu u xukumay oo u malaynayay inay iyadu leedahay. Nabi Sulaymaan baa wuxuu yidhi, nabi aabow, aniga haddaad ii dayso, bal ka warran masalada oon xukumo. Xukun bi aabo, waa wiili aabihii wey. Markaasuu yidhi, ilmaha la ii keeno, mindina ha la ii keeno weyn, meeshaan u soconno wey. Okay, ilmaha saa u qabta buu yidhi, dhexdaan idinka kala goynayaabi, halkaa bartanka ah yaan seeftan kaga kala jarayaa, adiguna qaarka dambe qaado, iyaduna qaarka hore ha qaadato bi. Maxaa sulaynaysaa? Tii aan wax dhalin waa gaangiistarad eh, noo kala goobay tiri. Ilaa ilmaheedii ruwa baa cunay, soo maa? Ilmaheedii ruwa baa cunay. Marka haddaad jabto in lagula jabaa iska jecesha. Waa la jabay, waad jecesha haddaad u jabtay mar raba. Waxay tiri, noo kala goo, waad wanaagsanaatee. Tii ilmaha dhashee la hubay yaa waxay tiri, nabi Allow ha dilin, si iyada waa beer wax dhalay, soo maa? Nabi Allow ha kala goynini, si bay tiri, waan u daayey. Markaasuu walle adaa dhalay, qaado. Soo ma garanaysa? Waa beer wax dhalay. Marka hooyooyinka ha laga warhayo. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu lahi sal ly slam, lamaa goortii khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuuray, alkhalqa, dadka oo dhan uu abuuray, khalqiga uu abuuray, kataba wuu qoray, fii kitaabin buu ku qoray, cindahu agtiisaa, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa la dhigay, ina raxmatii, naxariistaydaa, taqlibu ka qaalib noqotay, taqlibu ka qaalib noqonaysa, qadabii, cadhadayda. Cadhada Ilaah iyo naxariista Ilahay labadu waa jiraan, oo waa sifaadka Ilahay bay kamid yihiin, sifaat alafcaalka ay kamid yihiin. Cadhadana waxaa ka sarraysa naxariista Ilahay. Wa fii riwaayatin khalabad way ka qaalib noqotay qadabii, cadhadayda. Wa fii riwaayatin sabaqad way ka hormartay qadabii, cadhadayda. Muttafaqun caleyh. Waa bishaaro wey, bishaaro wey. Wacanhu qaala, qaala rasul sal slam, samictu waan maqlay buu yidhi, rasuul Allahi, rasuulka ilahi sal ly slam, yaquulu isagoo leh, jacala Allaahu, Ilaahay waa yeelay, alraxmata, naxariista, 100 juz-in, 100 juz buu ka dhigay. Naxariista Ilaahay abuuray waa 100 qeybood. Fa amsaka wuu haystay, cindahu agtiisa Alle, 99, 99, 99 naxariisood baa aakhare inoo taalla oo Ilaahay uu dhigay meeshaas. Wa anzala wuu soo dejiyey, fil ardi, arlada aan joognana, juz-an waaxidan, hal juz buu keenay. Fa min daalika, arrinka aljuz ee juska ah yayataraaxamu isugu naxariisanayaan alkhalaa'iqu, khalaa'iqdoo dhanba, xataa intii tarfacu ay kor oga qaado addaabatu, daabadu, xaafiraha, qoobkeeda, can waladihaa, ilmaheeda, khashyata, cabsi daraaddeed ay ka cabsanayso, an tusiibo, inay ku istaagto. Yaa adhi lahaan jiray? Lo-da idinkaa sheegi warumay, anugu geel lama aqaanaba oo geel manaan lahaan jirin. Beri bay hal qaalini soo martayoo dhowr jir oo tiina waan gatay, zakaa baa intaan ku qaatay yaan sii iibiyey geeley mii looleyna warkeedaba iska daa. Laakiin adhigu soo adhigu qoobka saa ma dho markuu ilmaha dhaadhay hayo, mise waa khaldana? Lodan masaasa ma dhahdaa? Lugta dambey kor u qaadaysa, waa kukaa. Markuu ilmuhu hooyadii nuugu hayo, lug dambey kor u qaadaysa, ilan way godlatay oo ilmuhu nuugu hayee.
Lo'du markay qaalmaha tahay oo curadka hore ay tahay, caanuhuna aad ugu taagan yihiin, way sameeyaan.
Oka waxay igu naxariisanaysaa baa la yidhi, ilmaheeda igu naxariisan inay ku istaagto yay ka cabsanaysaa. Waa halkii naxariisa Ilaahay adduunka keenay iyo xooluhu saas ugu naxariisanayaan oo ilmaheeda ilaashanaysa. Maxaad u malay marka 99 aakhare inoo taalla? Waa hawl, ma garanaysaa, cajab badan wey. Ilaahay baa, ma garanaysaa, inoogu talagalay. Wa fii riwaayatin, ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday tacaala korahaaye, 100 raxmatin, 100 naxariis. Anzala wuu soo dejiyey, minhaa xaggeeda, raxmatan waaxidatan, al naxariis, bayna aljinni iyo walinsi iyo walbahaa'imi, xayawaanka, walhawaami, kuwan boga ku socda. Hawaamku waa cayayaanka weye ee dhulka ku soconayee, ma garanaysaa, kuwaas yaa Ilaahay u soo dejiyey. Hawaam waa xasharaadka yararkaa wey inay ku gaban. Fa bihaa, iyada sababkeeday, yatacaadafuuna, isugu naxariisanayaan, isugu soo dunmayaan, yatacaadafuuna, isugu soo dunmayaan. Wa bihaa, iyada ayay, yataraaxamuuna, isugu naxariisanayaan. Wa bihaa, sababkeeda ayay, tacdifu ugu soo dunmaysaa, alwaxshu, duurjoogtu, calaa waladihaa, ilmaheeda. Wa akhara Allaahu, Ilaahayna dib buu u dhigay, 99 raxmatan, 99 naxariisood, yarxamu u naxariisanayo, bihaa sababkeeda, cibaadahu, addoomankiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha.
Waad aragtay xayawaanku say isu jecel yihiin, waad aragtay ee isu daba ordayaan. Shimbiruhu galeydhka waad aragtay intuu mas soo dilo oo maskii la duulo iyo ilmihii oo geed dhakadiis saaran iyo ku quudinaya, maskii wax leyn jiray iyo ilmihiisa ku quudinaya. Baddu u gelaya, malaygu soo qabanaya, wuu u keenaya. Ilaahay baa isu qaharay. Inaga qudhigeenu waa qahrana. Ilmaad korinaysaa, waxaad leedahay carruur baan koriyaa, carruur baan koriyaa. Ilahay baa ku qahray, soo ma ogi? Haddaynan Ilahay sidaa inoo qahrin, carruurtana ma korteen, adduunku uu baabi'i lahaa. Nin walba ilmihiisu ka walbaharsanya, ilmahan koriyaadaas ku haynaya. Waa naxariista ayada Ilaahay soo dejiyey inaan ilmaha korino oon ka walbahaarno, naxariistaas la soo dejiyey bay ka mid tahay. Wa fii riwaayati Muslimin aydan min riwaayati Salmaan Al-Faarisi radi Allahu tacaala canhu. Salmaan waad garanaysaan, ree Eeraan buu ahaa, Faris buu ka yimid. Qaala wuxuu yihi, waa ninkuu nabigu ammaanay wey sal alay slam, oo diinku hadduu xidigaha gaari lahaa, rag ninkan ka soo jeedo mid kanoo kaleenta yaa gaari lahaa yaa ka daba tegi lahaa buy, oon diinta marnaba ka hadhaynin. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, ina lilaahi, ilaahi waxaa u sugnaaday tacaalaa kor ahaaye, mi'ata raxmatin, 100 naxariis. Fa minhaa xaggeeda raxmatun, raxmad baa ka ahaatay, yataraaxamu isugu naxariisanayo bihaa sababkeeda alkhalqu khalqigu baynahum dhexdooda. Wa tiscun 9 iyo wa tiscuuna 90-na liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayay inoo sugnaatay. Waa bishaaro. Wa fii riwaayatin, in Allaha eebaweyne khalaqa waa abuuray yowma maalin khalaqa samaawaati, samaawaadka uu abuuray, walarda arladii, mi'ata raxmatin, 100 naxariis uu abuuray. Kullu raxmatin, raxmaddii la harkamana, dibaaqu maa bayna asamaa'i ila alardi, samadan iyo arlada inta udhaxaysa ayay dabooleysaa, weynankeeda ma yara. Fajacala wuu yeelay minhaa xaggeeda fi lardi raxmatan, hal naxariisuu keenay. Fa bihaa sababkeeda ayay tacdifu u dunmaysaa, soo dhoweysanaysaa, alwaalidatu tii wax dhashay calaa waladihaa ilmaheeda, walwaxshu duurjoogtu, wadayru shimbiruhu, bacduhaa barhkood calaa bacdin bar kale ayuu naxariisanayaa. Fa idaa kaana markuu ahaado yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, akmalha alle waa ku dhammaystirayaa bi haadihi raxmati, naxariistan iyo 99-kii ku dhammaystirayaa wey. Waad artay shimbirta yararka maarata buulkay dhisi balday geed dhakadii oo weliba dhakada korahayna laan raaracdaa yay buul ka samaysan. Ilah baa ku ilhaamiyey. Intaa maxay ka cararaysaa? Maska ka cararaysa, masku iyo ma garanaysaa baalahan babowgu iyo inay ka cunaan galaydhka iyo yay ka cararaysaa. Buulkaasay samayn, irid yar buu leeyahay, iriddaasay oga dhiibi, weliba way oodi iridda, qodax bay saari. Ilahay amarki laduday wax geli kara male, iyadan baa geli, ilmahaas ilaalinaysa. Wa canhu can nabi sal ly slam fii maakii yaxkii uu ka warinayo can rabbi, rabbigii tabaaraka wa tacaala, waa xadiid alqudsi haddaasaa maqashaan. Idaa adnaba markuu dembaabo cabdun addoon hadduu dembaabo demban dembi buu dembaabay, oo faqaala u dhaho allahuma allahayow ikfir lii ii dembi dhaaf dembi dembigayga. Faqaala allahu ilaahay baa wuxuu odhan tabaaraka wa tacaala, adnaba waa dembaabay Cabdi addoonkaygu demban dembi, facalima wuxuu ogaaday anna lahu inuu u sugnaaday rabban rabbi yakfiru dunuuba dunuubta dhaafa, wayaakudu qabta bidembi dembigana magaranaysa dadka u qabta. Uma magaranaysaa caada wuu ku laabtay dembigii oo fa adnaba wuu dembaabay. Faqaala haddana wuxuu yidhi, ey rabbi Rabbigayow ikfir lii ii dembi dhaaf dembi dembigayga. Faqaala allahu tacaala, ilaahi baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Cabdi addoonkaygu adnaba waa dembaabay, facalima wuxuu ogaaday anna lahu inuu u sugnaaday rabban rabbi yakfiru dunuuba dembiga dhaafa, yakfiru demba dhe dembiga dhaafaya, wayaakudu u qaban kara dadka bidembi dembiga u qabta. Uma caada wuu ku laabtayoo faadnaba haddana wuu dembaabay. Faqaala wuxuu yihi, rabbi Rabbigayow ikfir lii ii dembi dhaaf dembi dembigayga. Faqaala tabaaraka watacaala wuxuu yidhi, adnaba waa dembaabay Cabdi addoonkaygu demban, facalima wuxuu ogaaday anna lahu inuu u sugnaaday rabban rabbi yakfiru dhaafa adunuuba dunuubta dhaafa inuu u sugnaaday, wayaakudu qabta dadka u qabta bidembi bisababi dembi dembiga daraaddi. Qad kafartu waan u dembi dhaafay licabdi addoonkayga, falyafcal ha sameeyo maa shaa wuxuu doono, intuu toobad keenayo wuxuu doono ha sameeyo. Yaa wariyey? Muttafaqun caleyh. Marka waxaad ka qaadanaysaa dembi kastoo kaa dhaca haddaad Ilaahay gacmaha kor ugu taagto in lagu dembi dhaafi. Haddana waad samaysay, haddana kor u taag, weligaaba wad, macnaha dembiga wad laguma leh. Oo culimadu waxay dhahen culimadu falyafcal maa shaaa, ha iska tunto maa oo ninka ha tunto oo khamradiisa ha cabo, kolba gacmaha kor u qaado, may taa lagama wado. Laakiin waxaa laga wadaa baa layidhi mar kastoo dembi kaa dhaca bini aadan baa tahaye, astakfirullah dheh, Ilahay usoo laabo, ilan bini aadan baa tahay. Ee macnaheedu ma aha iska joogtee ma aha baa layidhi. Waayo waxay dhahen culimmadu dembiga la joogteynayo Waxaa laga qaadaa khaatimo xumo. Haddaad iska macaansato dembigii oo haddana astakfirullah dhahdo, haddana aad ku noqoto, haddana aad soo noqoto, Ilahay wuu ku dembi dhaafi, xadiidkan caddaynayaba. Laakiin waxaa laga qaadi karaa baa la yidhi khaatimo xumo, inaad meel xun ku dhimato. Marka wixii dee marmar wuu kaa dhici karaa, laakiin inaad joogtaysa maa. Caawad soo qaraaftay, adoo ooyay aad maqribka meesha timid, waa lagu dembi dhaafay, haddana qaraafkii baad ku noqotay, haddana waad soo noqotay, haddana waad qaraaftay, wixii waa lagu kari la'yahayba, soomada garanin, sax maaha. Waa laguu dembi dhaafayo, ma diidi kara toobadkeenka, Ilaahay baa ogolaaday. Laakiin waxaad ku dambayn kartaa in wadnuhu ku istaago adoo xumaan ku jira, adoo xumaan ku jira yaa wadnuhu ku istaagi karaaba. Kow, almaru yubcathu calaa maa maata caleyh, qofku waxaa lagu soo bixin wuxuu ku dhintay. Nin sinaysanaya oo sina ku dhintay waa la sheegay oo ku baktiyey meeshii, aakhare isagoo sinaysanaya lasoo saaraya. Soo imtixaan maa oo naagtii wataba oo isku dhegan yihiin, waa mushkilo wey. Marka taasaa marka laga cabsanayaae, ha dembiga in la joogteeyo lama fasaxayo, haddana toobadkeenka lama diidana. Wa qowluhu tacaala falyafcal maa shaa, ay maadaama yafcalu hakadaa, intuu intaas samaynayo, maadaama intuu daa'imayo yafcalu mid samaynaya hakadaa sidaas, yudnibu wuu dembaabi, wayatuubu wuu toobad keeni, akfiru lahu waan u dembi dhaafayaa. Fa ina towbata toobadii tahdimu way jebisaa, way burburisaa maa qablaha wixii ka horreeyey. Wacanhu qaala qaala rasul sal slam, waladii baan ku dhaarsay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, low lam tadnibuu tudnibuu dheh, haddaydan dembaabaynin ladahaba allaahu Ilaahay baa idinla tegi lahaa bikum idinka, wa jaa wuu la iman lahaa biqowmin qolo kale yudnibuuna oo dembaabaya, fayastakfiruuna dembi dhaaf weydiisanaya allaaha eebbaweyne tacaalaa koraaye, fayakfiru wuu u dembi dhaafi lahaa lahum iyaga. Wallaahi haddaydan dembaabaynin tii laydin tirtiro yaa qolo dembaabta la keeni lahaa, ma garanaysaa? Ee kolkaas way intay dembaabaan oo Ilaahay usoo laabtaan yuu Ilaahay u dembi dhaafi lahaa. Magaca kafuurka ah yaa shaqaynaya wey, magacaasaa shaqaynaya wey. Ayib, waxay dhahen culimadu xadiidka waa maxay? Waxaa le haddaydan dembaabaynin waa laydin tirtiri lahaa, ummad kalena la keeni lahaaye, ma dembiga laynoo fasaxaya oo laynagu dhiirigelinaya? Ma aha layidhi. Asxaabtii lala hadlayey markay waciidka maqlaan way inay waashaan bay ku sigteen baa layidhi, oy duurka galaan, oy buuraha iska dhex seexdaan, oy waraaboobaan, oy kaba cararaan magaaladii, oy duurjoog noqdaan, qalbigoodaa jilicsanaa. Tii baa la dejinaya. Marka maxaa laga cararaya? Inaad duurka gasho. Oo dadka qaar baa intay duurka galaan xayawaanka la noolaanoo caleenta cuni oo meelaha iska jiifi oo halkaa ku tukan oo dembigan ka cararay ka odhani. Tiibaa marka in la bahaloobo oo bahal bahal la noqdo yaa laga cararayaa wey, sooma garanin? Ee lama fasaxaya dembiga. Waxaa kaloo lagu tusinayaa baa layidhi Ilaahay mar kastoo dembaabto inuu ku dembi dhaafi karo. Ee weliga ha u qaadanin war Ilaahay baa noo fasaxay inaan magaranaysaa iska tumanee, wadaada warkaaga naga daa aan tumane, ha u qaadanin, iska ilaali sheekh. Dembi lama ogola marnaba. Ee waxaa laga wadaa Ilaahay khufraanu dunuub inuu yahay, Allaha dembiga dhaafa inuu yahay, khaafiru dunuub inuu yahay yaa ma garanaysaa laga qaadanaya wey. Can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu qaala wuxuu samictu waan maqlay rasul sal sl yaquulu isagoo leh lowlaa annakum idinku haddaydaan tudnibuuna dembaabaynin la khalaqa allaahu Ilaahay waa abuuri lahaa khalqan abuur kale yudnibuuna dembaabaya oo fayastakfiruuna Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo fayakfiru lahum uu markaa u dembi dhaafo. Kii oo kale wey. Rawaa Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa waxaanayn qucuudan kuwa fadhiya maca nabiyi sal alla alay slam, maca rasuulillaahi rasuulka ilahi maciisa sal alla alay slam, macanaa maca annaga waxaa ahaaday Abubakar kowdhe wa Cumaruna labadhe radia allahu tacaala canhuma fii nafarin jameecaad 3 ilaa 9 baan dhannayn, toddobaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen. Faqaama waa istaagay rasuulullaahi sal ly slam min beyni adhurinaa bartanka annaga ayuu ka kacay. Fa abdaa wuu naga baxay wey, min beyni adhurinaa dhexda annadu ka kacayo wuu socday. Fa abda'a wuu soo daahay calaynaa dushaannada. Wa khashiinaa waanu cabsannay an yuqtadaca duunanaa annaga sokodaannada in nabiga la haleelo oo gacanta lagu dhigo oo la dilo weye. Fafasicnaa waanu argagaxnay, faqumnaa waanu istaagnay. Fa kuntu waxaan ahaa haddaan ahay yaa hadlahayey Abu Hureyra hadlahayey degaro awalu man cidda ugu horeyso fazica argagaxday. Fa kharajtu waan orday waan baxay abtaqii anoo raadinaya rasuula allaahi sala allah alay slam xataa aataytu ilaa aan ka imaado xaa'idan derbi. Xaa'idku waa meel beera oodan derbigeeda weye oo lil ansaari ree ansaareeda. Wadakara wuu sheegay Alxadiidi, xadiidkii ugu dheeraaye ayuu sheegay, biduulihi maca duulihi, dheerarkiisa isagoo lala qabo. Faqaala wuxuu rasul sal slam: idhab, tag, faman laqiita, ciddaad la kulanto, waraa'a haada alxaa'idi, derbigan gadaashiisa, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila allaahu, ilaah mooyaane ilah kale inuusan jirin, mustayqinan, yaqiininaya, bihaa iyada, qalbu, qalbigiisuu yaqiininayo, fabashiru, ugu bishaare Abuu Hureyrow, biljannati, janno. Derbigaa wixii ka dambeeyaad la kulanto janno ugu bishaare ee laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullaahi yaqiininaya. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ibni Caasin radi allahu canhuma ana nabiy sal slam talaa, wuu akhriyey, qowla Allahi tabaaraka wa tacaala fii Ibraahiima, suuratu Ibraahim waad garanaysaan, sala allahu alay wasalam: rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtu adlalna, way baadiyeeyeen, katiiran, wax fara badan oo min annaasi, dadka ka mida. Faman tabicanii, ruux i raaca, fa inahu mina, anigu iga ahaaday. Ayb, waman casaanii baa ku jirta meeshaas, ninkii i caasiyana, fa inaka anta alghafuur raxiim, Ilaahay waa u dembi dhaafi kartaa. Wa qaala Ciisa, wuxuu yidhi sala allah alay slam: in tucadibhum, reetolkay ilaah hadaad cadaabto, fa inahum iyagu cibaaduka, addoomankaagii weeye. Wain takfir lahum, haddaad isaga dembi dhaaftana, fa inaka adigu allow, anta adigu allow, alcasiizu, allah qaalibka abaa tahay, alxakiim ee falka suuban. Intaasuu nabigu akhriyey. Fa rafaca, nabigu kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma, allahayow, ummatii ummatii, allaahuma ummatii ummatii, ilaah ummadayda ii ilaali, ilah cadaabka iga ilaali. Ummadda u ducaynaya sala allah alay wasalam. Wa bakaa, nabigu waaba ooyeyba. Faqaala, wuxuu yidhi caza wajalla, ilaahay baa odhanay, faqaala allahu tacaala caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Muxamedin, Muxamed aad, wa rabbuka, rabbigaana aclamu, wuu kaa og yahayba, fasalhu, weydii, maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Nebi Maxamedow, waad oydee, maxaad la ooyeysaa? Fa ataahu Jibriil baa yimid, fa akhbarahu, wuu u waramay rasuulullaahi sal ly slam bimaa qaala, wuxuu yidhi, walxaal huwa isaguna ilaahayna aclamu, uu ka cilmi badan yahay. Faqaala tacaala ba wuxuu yaa Jibriilu, idhab, tag, ilaa Muxamedin u tag, faqul, waxaa dhahdaa: innaa annagu sanurdiika, waan ku raali gelinaynaa, fii ummatika, ummadaada, walaa nasu'uka, marnaba ku xumayn mayno. Waa bishaaro soomaa? Bishaaro wey. Ummadaada waan ku raali gelinaynaa, marnaba ku dullayn mayno, ku xumayn mayno ee ku bishaarayso. Rawaahu, waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.